Gabadhan waxa ay dharbaaxday hooyadeed, waxa ay ahayd gabar caasiyad ah, waxaana ku dhacday arrin mucjiso ah. Inta aanan kula wadaagin mucjisada gabadhan ay la kulantay, daawade, marka koowaad muuqaalka like saar, haddii page-ka uusan follow kuu ahaynna follow soo dhammaantaba, si muuqaalada kale aan soo gelin ay kuu soo gaaraan. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Gabadhan waxa ay ahayd gabar caasiyad ah, waxa ayna la nooleed hooyadeed oo da' ah. Gabadha hooyadeed ma aysan ahayn hooyo da'yar, qof kaloo caawiyana lama uusan joogin, oo guriga waxaa ku wada noolaay gabadha iyo hooyada oo qur ah. Gabadhu waxa ay ahayd gabar caajisley ah oo jiifka jecel, mar weliba waa iska sii seexa jirtay, mar weliba guriga shaqadiisa hooyadeed ayay ku fiirsan jirtay. Caajisnimada gabadha waxaa u dheeraay caasinimo, waxaase ku dhici doona arrin mucjiso ah. Muuqaalka uun keliya idinku like saara. Gabadha maalmaha qaar inta labisata ayay magaalada aadi jirtay oo ay soo dalxiisi jirtay, hooyadana guriga ayay uga tegi jirtay. Hooyada ayada ayaa guriga cuntadiisa kari jirtay, oo haddii ay tahay qureec, qada iyo casho intaba keligeed ayaa diyaari jirtay, gabadhuna ma aysan garab sii jirin. Waxaase daawada taas kaaga daran, maamadu waxa ay dhaqi jirtay dharka guriga. Gabadha wareegaysa ayada ayaa dharka u dhaqi jirtay. Maamada inkasta oo ay ahayd maamo howlkar ah, haddana gabadhu waa ay dayacday hooyadeed oo wax shaqaa lama aysan qaban jirin. Xilliyada kulaylaha ah iyo xilliyada ay dabayluhu dhacayaanba maamadan ayada ayaa dharka dhaqi jirtay, waana middaas tan kuu caddaynaysa inay gabadhu caasiyad tahay. Sida aan hore inkugu soo sheegna, gabadhu magaalada ayay mararka qaar aadi jirtay, marka ay magaalada ka soo laabatana xaafadda ay imaan jirtay, oo haddii aysan u imaanin cunto diyaarsan hooyadeed waa ay ku qeyli jirtay. Gabadhii markii ay magaalada ka soo laabatay cunto ayaa loo keenay. Markii cuntada loo keenana cuntadii waa ay dhedhemisay. Markii ay dhedhemisana gabadhu waxa ay dareentay in cuntada aysan macaanayn. Kadibna dharbaaxyo ayay iskala jiiday, maamadii ayayna dharbaaxday oo daanka ayay ku dhufatay. Maamadii waagii ayaa ku caddaaday oo ma aysan filanaynin gabar ay iyadu dhashay inay dharbaaxi doonto, meeshii ayayna ka ilimaysay. Waa maamo daacad ah, waa maamo qof loo dhiga aan la arkin. Cuntada ayay u kari jirtay gabadha, dharka ayay u dhaqi jirtay, cuntadana afka ayay ugu guri jirtay oo qolka ayay ugu keeni jirtay. Daawade, waxaasoo dhan waxaa laga rabay inay gabadhu samayso, balse ma aysan samaynin ee hooyadeed oo waayeel ah ayaa intaas u samay jirtay. Hooyadii oo waxaasoo howla qabanayso intaas looguma ekaane waa la dharbaaxay. Gabadhu markii ay hooyadeed dharbaaxday waa ay ku qaylisay, waxa ayna dhahday: "Cuntada nuucan ah oo qaraarka ah maxaa anaga mar walba noogu karisaa?" Mar walba waxay ahayd gabar af dheer oo ku jaqjaqlaysa ama ku qaylisa hooyadeed. Saacado yar oo qura markii ay ka soo wareegatay markii gabadhu hooyadeed dharbaaxday, gabadhii afkii ayaa kala taagmay. Afkii ay hooyadeed kula qaylinaysa ayaa taagmay, afkiina waa isku qaban weysay. Mucjisadaas ayaana gabadha ku dhacday. Wax kasta ayay samaysay, si kasta ayay maagtay afka iskugu qabo, balse afka waa ay isku qaban weysay oo afkeedii waa la kala taakeeyey, waa la kala jiiday, mana isku qaban karto. Dadkii deriska ahaa ayaa arrintii la yaabay, waa ay ku soo baxeen. Gabadhii hareeraheediina waa lasoo dhoobtay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa loo baryey, laakiin gabadhii waxba arrinkii waa laga beddeli waayey oo afkii uunbaa kala taagmay. Gabadhii siday sida u ahayd dhakhtar ayaa la geeyey, meel walba ayaa loola orday, balse waxba waa laga qaban waayey. Sidii ayayna ku geeriyootay. Hooyadii ayada soo korisay, hooyadii ku soo tiiriyey tacab beeshay, hooyadii dhabarka ay ku soo qaaday 9 biloodna ay caloosheeda ku jirtay ayay caasi ku noqotay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iyadana abaalkeeda mariyey oo afkii ayay isku qaban weysay. Dadkii oo dhanna waa isku soo baxeen oo gabadha waa ay arkeen. Dadkii ayuu Allah subxaanahu wa tacaala tusiiyey, kadibna sidii ayay ku geeriyootay oo ay ku dhimatay. Waxay arrinkaana tusinaysaa dhibaatada ay leedahay caasinimada. Qofku haddii uu caasi yahay, adduun iyo aakhiraba khayr ma yeelanayo, waana arrinka ay qisadu muujinayso. Daawade, haddii aad inta nala soo gaartay, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Fiidiyogan like saar oo meel dheer gaarsii, siina share garey si dadka kale ay u arkaan oo ay ugu cibro qaataan. Mahadsanidin.